Noloshu waa wada imtixaan, nimcada ay noloshu leedahayna waxaa dareemi karaa qofkii caafimaad Alle siiyey oo keliya. Waxaad dareemaysaa naxdin iyo murugo markaad aragto nolosha uu ku nool yahay wiilkan dhalinyarada ahi, waxaana habboon qof kasta oo leh damiir iyo qalbi damqada inuu ka murugoon doono xaaladda Farxaan Caydiid Cali oo aanu kula kulannay mid ka mid ah xaafadaha magaalada Burco. Farxaan waxaa burooyin kaga samaysmeen halka hunguriga iyo calooshu iskaga yimaadaan, kuwaas oo u diiday inuu cuntada iyo biyaha mariyo hungurigiisa muddo 9 bilood ku dhow. Hadda Farxaan waxaa tuubo laga geliyey caloosha si siriij loogu siiyo cunnada iyo biyaha, kadib markii dalka waxba looga qaban kari waayey. Waxaanuu Farxaan ummadda Soomaalida ee dal iyo dibad kala joogta ka codsanayaa inay u soo duceeyaan kana soo saacidaan kharashkii uu dhakhtar dibadeed ku aadi lahaa si uu caafimaadkiisa dib ugu helo.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Ramadaan kariim. Magacaygu waa Farxaan Caydiid Cali. Waxaan joogaa magaalada Burco. Waan xanuunsanahay muddo ilaa Ramadaanta maanta ah, ilaa Ramadaanteedii waa xanuunsanayay. Xanuunka ayaa wuxuu bilaabay Ramadaanta Ramadaanteedii. Halkaa dhuuntaa waa xidhantay, laabta ah, laabta ay xidhantay. Cuntadii baan cuni waayey. Shiishkaas hadda 6 bilood wax lagu siinayay, 6 bilood oo ka horeeyana filibooyin baan wax ku qaadanayay. Dadka muslimiinta ee bisha Ramadaan sadaqada la baxa, ee Ilaahay dartii u sooma, ee u salaada, ee doonaya inay ajarkooda Ilaahay u laban laabo, ee doonaya Ilaahay inuu dembiyadooda ku dhaafo. Horeysa waxaan leeyahay horta iisu duceey, faatixada iisoo mara. Jibsigaygu wuxuu dhammaaday xaaq iyo candhuuf. Candhuufta ma liqi karo, dee xaggaan liqaa, dee halkaasa xidhay. Candhuufta waxaan ku tufay cagadda. Waxaan ka codsanayaa walaalaha inay iisoo tabarucaan, waxaan dhakhtar ku tago ay si deg dega igu soo diraan. Meesha dhakhtar kale iyo waa tegi kartaana waa Hindiya iyo Turkiga. Marka weli Burcaan joogaayo, weli waxba iima hagaag hirgelin. Insha Allah bilullaahi kariim, waxaan jeclahay Ramadaanta in Ilaahay dadka muslimiinta wax iga siiyo oo ay diraan dadka sadaqada bisha Ramadaan la baxa. Way igu baxaysaa, waad aragtaan saan u jilicsanahay, waad aragtaan. 100-ka soo dira iyo kii 50-ka soo dira iyo kii 200 dira iyo kii 20-ka dira iyo kii doona dee awooda sadaqada. Sadaqadu yaraanaya badnaan ma kaleba, Ilaahay baa u labanlaabay. Maalinta aakhira ee la qaawan yahay, la qatan yahay, Ilaahay hortiisa la taagan yahay bay u noqonaysaa hadh. Waa sadaqo. Bisha Ramadaan baana ugu wanaagsan wax sadaqada la baxo. Qof isagoo sooman gacantii ka dhiibay sadaqo, Ilaahay baa u labanlaabay. Waad aragtaan tuubada igu jirta barta ku haya, waad aragtaan. Shiishkaasaa wax lagu siiya, waad aragtaan. Shiishkaasaa wax lagu siiya biyaha iyo caanaha. Biyo iyo caanana cunto ma noqdaan. Waxaan walaalahay ka codsanaya dadka muslimiinta inay si degdega ay igu soo tabarucaan, diraan wax dhakhtar ku tago. Lacag baa lagu sheegay badan kubanaan gaadhaysa malahaysoo dhowr iyo toban kun lacag gaadhaysa ama 20,000 leeyo ku tegi kartaa dhakhtarka Turkiga. Waad dareemi kartaan nin dhalkaas xidhantahay la qalay wuxuu ku tegi karo. Dee waad dareemi kartaan intay qarashkaas noqonayo. Marka dee walaalahayow, iisoo tabaruca, ama dal jooga ama dibad jooga, bisha Ramadaan fadligeeda iyo Ilaahay dartii, Allah subxaana wa tacaala hortii oo la baxa sadaqada ugu sadaqdaysta. Waxaan idiin ducaynayaadoo Ilaahay dembiyadiina ha dhaafo, Ilaahay dembiyada waalidkiin ha dhaafo. Maalinta yoomal qiyaame sideedda albaaba jannada ha idiin furo. Ilaahay bisha Ramadaan dembigiina ha ku wada dhaafo. Muslimiinta oo dhan baan u ducaynaya meel kastoo kala joogaan. Ilaahay jannada ha ku geliyo. Kii wax isoo diray kii kaleba u ducaynaya. Lacagta tabarucaadka waxaad isoo diri kartaa, waxaad igu soo diraysaan lambarkayga 0634965970.
Iyo lambarka akoonka oo ku qoran shaashadda laydinku soo qoray.